Fid wanaagsan, magacaygu waa Saare Xuseen. Kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobadan caawa idin haynana waxaa kamid ah booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay qeybo kamid ah maleeshiyaad ku dagaalamaya magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay gaabiska ku yimid dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lasoo afjarayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Guddiga masraxiyadda dhulalka Guriceel oo lasoo bandhigay. Iyo warbaahinta Xamaas oo kafala celisay hadalkii ra-iisul wasaaraha oo si deg deg ah uga hadlay dagaalka Qasa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka warbaahinta Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Guriceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 3da bisha 11aad sanada 2023-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warka, haatana warkiio fidsan aynu ku bilowno. Warbaahinta Xamaas ayaa kafal celisay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku aadanaa dagaalka ka socda magaalada Qasa. Waxaa warbixinta inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdi Bashka.
Warbaahinta taageerta ururka Xamaas ayaa soo qortay hadalkii shalay oo u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo si adag uga hadlay xaaladda Qasa. Qudus News Network ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay muuqaalka ra-iisul wasaaraha, iyagoo ku xoojiyey hadalkiisii ahaa: "Xamaas ma ahan urur argagixiso, waa urur xoreynaya dalkooda." Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkaa shalay ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waxa uu dhanka kale u dhaliil u jeediyey caalamka, wuxuuna uu sheegay in iska indhitirayaan dhibaatada ay wajahayaan dadka reer Qasa. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa maanta gaaray Israa'iil, waana markii labaad uu halkaasi tagayo tan iyo weerarka ee Xamaas ku qaaday Israa'iil 7da bishii Oktoobar.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjarayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo guulaha xoogan oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka gaareen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab muddo 16 sano ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dili jireen. Wasiirka oo ka qaybgalay barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan kala wareegeen. Tan iyo markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ay bilaabeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay gaabiska ku yimid dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa warbixinta inoo soo koobaya waryaheena Qadar Macalin Xasan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto kooxda ururka Al-Shabaab, isagoo qiray in dagaalka uu gaabis ku yimid wixii ka dambeeyey markii uu dhacay weerarkii ay kooxda ururka Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku yaala Coosweyne. Xildhibaan Daahir Jeesow ayaa sheegay in mar kasta uu niyadda ku qaboojiyo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Shabaab ka adkaan doono markii uu qiimeeyey siday uga go'an tahay inuu dalkan ka cirib tiro kooxda ururka Al-Shabaab. Xildhibaanka oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa la weydiiyey inay jiraan siyaasiyiin diidan dagaalka kooxda ururka Al-Shabaab oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo guuldarro la jecel. Jeesow ayaa meesha ka saaray jiritaanka tuhunkaas, wuxuuna sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka ay ka midaysan yihiin rabitaanka in laga guulaysto kooxda ururka Al-Shabaab, dalkana laga dhammeeyo oo nabad laga dhigo. Sidoo kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay nidaamka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka iyo nuuca doorasho ee Soomaaliya ay u baahan tahay. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay markaan ay doorasho qof iyo cod u baahan tahay haddii laga gaaro.
Booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay qeybo kamid ah maleeshiyaadkii ku dagaalamayay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ubax Laki ayaa warbixinta inoo soo koobaysa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo aada u fara badan ay geeyeen deegaanadii dhowaan labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen ee aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodisho ayaa sheegay in kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaanadii lagu dagaalamay ay gacanta ku dhigeen qaar ka mida maleeshiyaadkii ku dagaalamay tuulooyinka hoostaga degmada Cadale iyo hubkoodii. Waxa uu intaasi hadalkiisa sii raaciyey in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay amar buuxa u qabaan in tallaabo ay ka qaadaan cid kasta oo wada hurinta colaad iyo qalqalgelin amni deegaanadii lagu dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay ee hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana ay socdaan kulamo xal loogu raadinayo colaadaha ka dhacay deegaanadaasi.
Waxaa magaalada Guraceel ee xarunta ganacsiga Galmudug maanta lagu soo bandhigay guddiga maslaxiyadda dhulalka ee degmada. Waryaheena Maxamed Bidhaan ayaa warbixinta inoo dhamaystiraya.
Guriceela maamulku idin wakiisha, wuxuu yidhi Guriceel kala gada, mid dhisan iyo mid duunsan iyo mid bannaanba inaad kala gadaana la idinka rabaa.
Munaasabad uu soo qabanqaabiyey agaasimaha howlaha guud iyo gureynta degmada Guriceel Sayid Cali Gamuure ayaa lagu soo bandhigay guddiga maslixiga Guriceel oo ay iska soo dhex doorteen dadka maslixiga ah ee dhulalka kala gada. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada, nootayooyinka, maxkamadda degmada, taliska booliska, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubno ka socda maamulka degmada Guriceel. Gudoomiyaha guddiga maslixiga ah ee Guriceel ayaa loo doortay Axmed Faarax Cali, halka ku-xigeenkana loo doortay Saalax Aadan Roble. Cabdi Cusmaan Xasan ayaa isna ah xogayaha guddiga maslixiga ah ee Guriceel iyo sidoo kale afar xubnood oo kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo culimada, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan guddigan cusub lana dardaarmay.
Salaan bacdigeed, waa loo baahan yahay degmada Gurceel sida lagu joogo howl kastaba maqaamkeeda in la oqoonsado, dadkeeda la oqoonsado, hadhow si ummadda dhammo qalad iyo sax ay u ogaato. Waa soo dhoweyneynaa fadhigan dadkii soo abaabulay iyo sida loo soo habeeyey iyo dadka hadda isdoortay oo guddoomiye lahoo, guddoomiye ku-xiga lahoo magaalada Gurceel wixii ka jira qaybahayda qaybta ka mida loo soo doortay.
Waxaan soo dhoweyneynaa iyadii, waa soo dhoweyneynaa nidaamka aada u yeesheen dhulka, waa soo dhoweyneynaa, aada iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Soo dhowaada, waana aqbalaynaa, waana aqoonsannahay, waana aqoonsan doonaa.
Waana soo dhaweyneynaa sida sharafta badan ay usoo dhisteen qaybaha maslixiga dhulalka ee degmada Gurceel, sida ay isu soo nidaamiyeen oo usoo samaysteen guddi ayagu maamul ay ku heshiiyeen, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay u samaysteen.
Marka inaad dadka runta u sheegtaan, alxamdulilah, waxaa ah haddaa awal la dhudhuuma jirteen, haddeer waxaa la idin siiyey shahaado. Shahaadadan waa midii koowaad horta adduunka, midii labaadoo markhaatigaan anuu markhaatiyaan ka nahay in saaka Gurceel la idiin wakiisha, in la idiin wakiishana markhaati labaada ka nahoo. Waxaa la rabaa inaad wix alla wixii qaladoo aragtaan, xitaa waxaad tihiin boolisaa tihiin, booliska magaalada tihiin, taliska booliska jooga, taliska maxkamadda jooga, waxaa jooga maamulkiyaa jooga, qof kastaa waajibkiisa soo sheeg, soo dulmiya, ajiraa ka helaysaan.
Sakariye Aadan, kaaliyaha maxkamadda Guriceel kuna hadlayay afka maxkamadda degmada, ayaa guddiga waxa uu u sheegay inay adkeeyaan gadidda dhulalka maadaama la siiyey sharciga dhulka.
Waa inaad shareecada Islaamka ku qotamidaan. Haddaad adigu dalaal tahay ama maslixi aad tahay, inaad shayga gacanta ka ridda ma lihid. Ee waxaad leedahay inaad labada qofood gorgorada, kan meeqaad iga siisee, kan meeqaad iga siisee, meel laxa isugu keentid, markhaatina aad u samaydaan. Beecu markhaati la'aan soco maayo. Waa la isku qabsaa shaygii qofkan sow gacantiisa kusoo gala kana uga baxay. Waxaa la rabaa inay sifo sharciyaho noqoto.
Xayir Salaad Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka una qaabilsan howlaha guddiga iyo guryeenta, iyo xildhibaan Bacadle Sheekh Xuseen oo ah madaxa amniga iyo cadaaladda degmada Guriceel ayaa guddiga cusub ugu baaqay in shaqadooda ay si wacan u gutaan.
Raggaanu iyadoon hadda maamul jirin ay soo shaqay jireen, waxaan u malaynaa dad maahan hadda shaqadooda wixii sharciyahoo ka maqan waa suuragal, laakiin sida kale dad shaqadooda yaqaan weeye. Marka soo dhowaada ayaan leenahay. Waxaan rabnaa, anoo ku hadlaya afka guddiga howlaha guud ee golaha deegaanka, inna waxaan u joognaa horta shacabka ilaaliyayaashoodii nahay. Raggeenaasu Raggaanna waa maaragtay raggii hadda shacabka wax u kala bedelayay oo la macaamilayay. Marka wixii xadgudub ah oo maaragtay shacabka ku socdana inaan ilaalinaan rabnaa, wixii maaragtay maamulka isagana ka imaanana inaan ilaalino, meeshaasaan joognaa.
Awalan, midda labaadna, Sayid Cali oo ah agaasimaha howlaha guud ayaa munaasabadan iyo xafladdan iskugu kaana keenay. Hadafkeeduna waxaa waaye maanta inaan looga taliyo masiirka Guriceel. Masiirka Guriceel maadaama uu golo deegaan ou yeeshay, dadku hadhowti ay waxna weydii doonaan waxii aan qabanay deegaanka aan u qabanay iyo howlihii ay degmadu ay soo qabatay. Waagii hore waxaa la xamay jiray, la dhihi jiray guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenaan waxaan haleeyey. Hadda degmadu waxay yeelatay xildhibaano golo deegaana ay in macnaha waxqabadkooda iyo aayaha ay deegaanka ka qabteen in la arko oo bulshadu ay aragtaa muhiim ah. 24-kan xibnood waxaan ay dhikaarada loo siiyey in ay maanta masiirka Guriceel gacanta ay ku qabtaan, oo ayaga iyo golaha deegaanka iyo degmaduba ay gacanta ku qabtaan.
Guddoomiye Axmed Faarax Cali oo ah guddoomiyaha guddiga maslixiga Guriceel ayaa sheegay inuu rajeynayo in ay gutaan shaqada loo egmaday.
Waxaan u malaynaa waxaa naga dhimanaya waxay ahaayeen midii maamulka markaas degmada aan joogno oon ka shaqaynayna ah, inaan ayadana sharciyadeedii iyo lafaaqeedii aan helno. Intaasaa naga dhimaneed, waa sharci xoojin. Ayadana hadda waan haysanaa, waa aan ku dhaqmaynaa. Anoo markaas ku hadlaa afka dhuleyda ama ganacsatada dhulka ha ahaato ama maslixiga dhuleyda ha ahaadee, annaga markay noo yeereen waan aqbalnay. Sharcigaasna aan ku dhaqanaan diyaar u nahay. Bulshada qeybaheeda kala duwanna waxaan leeyahay aan qaadano sharciyadda, ayadaana anfice.
Ugu dambeyn, Sayid Cali Gamuure, agaasimaha howlaha guud iyo gureynta, ayaa akhriyey heshiis ay kala siixdeen iyaga iyo guddiga maslixiga ee Guriceel.
Kow, waxaan ku heshiinay guddiga maslixiga dhulka ee degmada Guriceel inay mas-uul ka yihiin gadida dhulka iyo wixii quseeya dhulka la kala gadaayo, ayaga oo kaashanayo xafiiska howlaha guud ee degmada Gurceel. Labo, waxaa dhulka iibin kara maslixigii haysta ay dhikaarka maamulka degmada Gurceel uu bixiyey. Saddex, qof kasta oo haysta ay dhikaarka ee rabo inuu gado waa inuu tago saddexda nootaayo ee sida sharciga hadda aan uga aqoonsannahay degmada Gurceel. Yacni qofka dhulka ilaalinayo iyo maamulka degmadu sidaas si lamida waxay ku heshiiyeen ilaalinta waddada. Hadday noqoto goof hadeertaan la kala gadaayo, dhul hore magaalada ugu yaalay, in waddada la ilaaliyo. Hadafka yacni ugu weyn ee aan midnimadan u samaynay oon rabnay inaan arrinkan uga shaqaynana waa ilaalinta waddada. Marka qofkii jabiyaa intaas aan ku heshiinay, waxaa jira ganaaxyo iyo ciqaabo annagu aan ku heshiinay ee qofkaas insha Allah xeerarkan aan ku heshiinay jabiya insha Allah uu mari doona haddii laa yiraahdo.
Guud ahaan inta ayaan ku hakinayaa warkii aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo saare ee warka idiin soo saaray. Intaa warkan war la ceena dib uga kulmayna, nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed Muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.